Maxay saabanta?
Fiican xaaji, see tahay?
Khayr wallah.
Zay.
Maanta saan inaan ku ag fadhiyaad ka heshay.
Maanta maxaa shaqa maadis?
Maanta maxaa shaqo aadahay? Adigaa dagaalkaaga batay, qayladaada badatay. Bal waxaan dhahay maanta qalbidaada ag fadhi oo waqti siiyo.
Dagaalka adaa keentay awel, haddana waxay soo gabagaboobin, caadi farxad leh soo.
Wax meel cidlo leh kama seerayso maho. Hortaada wax walba ku dhameeyey.
Qof ma jiro bee meel cidlaa ka maseeraaye, adaa ogtis ogtay.
Maad way dhamaatay, waxaasaa nagu soo celin koo dheh. Farxadaada igala qiimo badan soo mogid.
Sidoo kale ana xataa ku faraxsana maanta inaa ila joogto.
Marka
Maanta maxaa shaqada maa iska fasaxda soo nasanaysaa?
Haa, maanta waxaan rabaa aroos cusub camal inaan gurigooda joogno.
Soo mahan?
Aha.
Bis waa dhamaatay, adaa ugu faraxsanay.
Saas inaan waqti u qaadano dee halkaa. Marka ani walaahi inta adiga kula joogo farxadeyda ahaato.
Wallahi sidoo kale, laakiin
Ani adiga inaan xanaaqsanaatay maan walba ma jecli mogtahay.
Maseerka badan inaa naaga aniga daadaa iga maseersiiyahay aniga ma.
Ma ana kaa maseersiinaye, laakiin hadda wixii lagu sheegayba laga soo tegi.
Aad u faraxsanaa maanta soo maahan, daa waqti ila qaadanaysa sidaa guriga ii joogayso. Ani xataa adi madaxaaga shaqadeyda iskaga daaya, soo ma ogid?
Ma waa ku mahadsantaha, waa ogahay reerka ninkaa u shaqeeya soomaan. Da iska daba shaqeeyna waa waxa stresska badan noo keena horta. Guriga joog markaa shaqada kasoo baxaa xitaa
Ani haddaa maalin walba saan ila joogtaa, farxad ila qaadat, ma jir buuqi qeylo soo maahan?
Ma jiro.
Laakiin qof aan tim iska maqan oo muxuu ahaayed, haddana markuu imaado jaanis ba helaynaa taa. Maanta maadaama ii joogtid farxada ku dhaa, cuntadaa jecleeda ku karinaa. Ani aada maanta guriga farxada ku wada qaadanaynaa, soo maahan?
Si fiican. Intaa kaa raba waa farxaddaa soomaan. Mar aad hadda faraxsan tahay gurigu degaya soo mogid.
Diyaar waaye. Diyaar waa marka.
Marka aniga meel uma socday maanta, halkaan isku joogaa, dadka ayagaa soo wacaya shaqada wixii dhib jiro.
Hay, iskana soo dharka iska bedel, ani qadaana soo karinaa fiijo kusoo.
Albaabkan waa la garaacaya u malaya, kac fiiri bal. Qofku yahay bal naga fiiri.
Yaawa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sadaa baay.
Yaa rabti?
Booska raba Qays ma joogaa?
Warid soo istaagtay, Qaysar baa dhees kusoo gudbina.
Haa, soo dhaafi, dhimana waa la hadlaaya.
Hor soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sadaa boos.
Yar.
Fiican yaa boos.
Yar.
Fiican wallaahi.
Iye.
Maasha Allah, shaqada maanta waa imaadi weyse.
Haa, maanta office ka ahay, guriga iska jooga.
Haa, marka imaadi weyse aniga xitaa waa ku dareemay maanta, inkastoo shaqada busy busy bilaa iska noqotaan waa iska caajisnaa. Maanta waxaa isdhahay dad badan maadaama jeegagkaas u saxiixeen, jeegka kusoo saxiixa isdhahay.
Haa, masha Allah, waa ku fiican tahay. Aniga walahi guriga iska nasanaya maanta.
Haa, maanta waa kuwaay soo maahan?
Fiiri. Shaqa ku jira horta, gabadha cabitaan u keen martida. Ka.
Xaaskaada maleeyaa.
Sorry. Ay waran, maxaa dhahdeen?
Marka maxaa rabaa inaa ii saxiixi degdiye dadka.
Okay, arrimihii jeega waa miya?
Haa.
Kuwii qoladan way wereeriyeen, laakiin se kugu soo laalaabanayeen.
Haa, aniga xitaa weli mamay soo saarin.
Waxna kuma siiyaan.
Alla wixii u dirsan mamay soo saarin weli, dhulkii wixii aan ka wada hadlaynin.
Aye.
Weli mamay soo saarin.
Marka hadda warqadan qofka soo diray waa emailkan.
Waxaa soo diray Axmed Cali.
Okay.
Aa soo diray nin markiin adiga kula soo maraa saasaa usoo baxay shaqada kaasoo fiiriyo ma joogo maanta, booska ma imaadaa la dhahay.
Haa.
Ninkii Axmed Cali jegiis uu soo galay, alafu wuu laqday, haddana wuu ceshtay.
Oo u baaskareeyay.
Haa, u baaskareeyay.
Ninkaas waa dhib badan yahay, anaa baa kaana.
Xasan Aadan asna wuxuu sameeyey warqadihii sheeg oo dhulka uga saxiixana uu soo diray in loo saxiixo uu rabaa, haddana wuxuu dhahay booska ila kulansii.
Ah, waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa.
Kulmaa kula kulansiiyaa.
Okay. Kana muhiim eh, kana muhiim, kana dhul ka gadanaynaa. Kana fiirinaynaa warqadihiisa. Ninkan warqadihiisa waa u saxiixaya. Ninkan warqadihiisa
Shaqaale xitaa beryahan busy boos, adi xitaa waa ka gaabisay.
Maya, waxaa waaye xoogaho arrimo iska jiro.
Busy busy beryahan dhan.
Maada waxaa subsaa ninkan jeega noqda anaa la hadlaayo.
Sax.
Arrinkiisa anaa xalinaya. Ninkan warqadiisa anaa u saxiixayo.
Sax.
Iisoo forward garee oo emailkayga igu soo dir. Marka waxaa subisaa.
Okay, thank you boss.
Waxaa subisaa.
Iqra xitaa waa kusoo diray, wax dhahay boos ku tag, warqadaha ku saxiixee ku imaadee.
Xisaabaadkay usoo dhigtay miya?
Haa.
Maya, ima imaan liida. Way taqaanaa gurigeeda imaanaysa, dhib ma lahan.
Okay.
Waxaa subisaa adiga naftirkaada ayantaaneeto xafiiska ilaa hadda dhismaha ku socdo, shaqadana weli maydin bogin, nimanaan aqoonin oo noo keenteen soomaalida garan. Mideeda kale ada shaqadaada waa ka gaabisay intaan misteexo ma aqaana waxa u wadid see waxa wadid.
May boos, mar dambe ma dhaceyso, iska busy busy cajcajis iska jiray.
Amran, maxaa yahay cabitaanka awal?
Dabkuu saaray, cabitaanku waa koraya, howshaad iska wada adi.
Waxaa subisaa.
Hey boss. Boss, ani naftiga waa kasii tagaa because waqti waaye. Shaqo badan oo moo taala xafiiska, nimanka anaa ku qaylinaayo.
Maya, dhib ma lahan.
Anaa kii kale oo kusoo diraayo lacag M-Pesa kugu soo diraayo.
Walaashaa may qoftaan?
Ada waxaa subsaa, iska daa, shaqayso orod.
Okay, sawa.
Soo.
Haay xaaji, naagta su-aala ku weydiisay maxaa uga gambanaysay? Waa ku maqlaa anoo ani dhegeysana waxaa ku hadlaysiin.
Waxaa ku weydiiyey cabitaanka dabka saaran maxaa waa dadka igu cabeynaysa?
Dab inuu saaran yahay, inuu shahay amaba kale kasaayo. Fiir, adi su-aasha ku weydiiy, jawaab iga jawaabteeda ay weydiina. Naagta laba mara ku weydiisa, naagta gabadha xaaskaaga miyaa ku tiri maxaa uga gambanaysa naagta, maxaa kaala dhexeeyo?
Naagta waxay ila madaxee wajada boos ay dhahaysa waa ila shaqaysaaye.
Fiir, boos waa lagu qaraabtaa
Xishoodka maxaa kaa qaaday?
Maanta leenasanaysa haddana stress ma ii keen.
Dadka igu ceebaysabe, dadkaa booska waxay igu ceebaysay gabadha.
Fiir, adaa boos Ani boos muu yaabaa way dhegeyso horta igu qeylinin.
Hadda maanta dartaa shaqada ugu joogo gurigeyga igu imaanaya.
Bismillah, madaxa igu maanta leenasanaysaa maanta haddana saan maa ii bilowday. Sidaadaba inaadan nasanina iroona iga tagtid no stress ay furaysaa.
Fiiri.
Shaa inuu karo inuu dab saaray maba kala aqaaniyo waxa sheego sidee.
Anaa cabitaana kuu diray, shax kuuma dirin.
Fiir, waxbaa ii dirsanin mar ma maqashaa naagtan ii ahayd naag la imaanaysa, naag la socota. Alla ani diinaha waayaga ani ii qarinaysa anoo gurigayga joogto, haddana naag timid hawa kula shaqaysa naagta, laakiin waayaga laba maray gabadha su-aal ku weydiisay uga jawaab weysa, maxaa waay?
Ilmaha yiriiskana ma xartaa inaan ku baroon dhaho xaaskayga waa iska barta.
Haa, ilmaha naagta weyn, ilmaha aniga weyn.
Ya naagta kaa way shaqaysaa, ani ii shaqaysaa waa ilmo.
Hadday shaqaysana gurigaaga inoo joogaaba sas ii qarine oo 10 mar kusoo ag fadhiisaayo naagta inay barta rabee. Haddaa banaanka joogtid maxaa sameeya khaysow?
Ma ilmaha yiriiskana
Walaa waxaa ku daray waa ani adin saan ma biskula joogi karno. Bismillah, dhiiga u korinaya wallahi billah.
Maxaad waxaa subisaa?
Waxaa suubina anoo nooloo bas kusoo hortaagan ay qarinaysaa, markaa banaanka joogna maxaa sameeye? Adi runta markii lagu qabto weligaa af gacan saarataa.
May waxaa subisaa ana xaaskaygaan jeclaa tahay, gurigeygaan joogaa, gurigeyga kama cararay.
Wallahi
Dadkaaneeto xafiiska aan dhismo ku socoto inta yar guriga u imaan waa shaqada igala hadlayan maa kama seeraysaa?
Fiiri xaaji, haddaa jecel sheegaysa ani ma igu faan leh mase waa iga faan leh?
Dadka ii shaqeeya adag ku shaqeeya.
Waaba iga faanaysaa. Gabadhan yaa waaya lagu dhaha laba maray gabadh su-aal ku weydiiso goma aad.
Marka maxaa rabtaa dad ani ii shaqeeyaan iga hooseeyaan inaan dhaho hebel?
Haa, waa xaaskeeda haddaa bartid ma dhib maa ku jira haddaa bartid may isla weyni kale kugu jiray.
Ma waxaa subsaa ana adaa ku jeclaa, gurigeygaa joogaa, muran iyo qaylo laga fiicay soomada garan in adaa ku jeclo guriga joogo oo maanta shaqada dartaa ugu baaqdan oo og tahay muran shalay tii.
Haddaa shaqa ka baaqatana madax xanuun ay keentay.
Murantii shalay hore noogu baahnayn. Iska daa, niyadda khayr u sheeg, ilmahaasaytana ha ku daadayin. Waxaan waa ilma, anaga waxaa dadka ma soo qaado.
Dadka igu waaweyn ilmaha ka dhigan.
Gabdhahan waa caruur yar, haddaan shaqa siiyey, ma fahamta? Waa gabdha iska shaqaysana oo reerkooda u shaqaynaya. Ani booskooda inaan kusoo hoos laabto ma fiicno, soo maaha? Anaga sharaf ii maahan, adna sharaf kuu maahan. Ciyaal yariis inaan ku barana sharaf kuu maahan.
Maxaa ii qarinay marka xaaji?
Marka waxaa subisaa waxaan aa wadatid maxaa waa?
Waxaan waxay yihiin ma aqaan, adigu waa iwaash wallahi billahi juusa umaleynaa inaa wato.
Hadda maskaxdaada deji, khayr niyadda khayr u sheeg. Guriga adaa iska leh, naag ma soo gelayso. Xafiis hadda uu ii yahay, xafiiskayga iska ahaabaa mashquulsan, mogtahay? Maalinta waxaa la rabaa dadka inaad baratid oo maalinta anay shaqada joogan ama aan xanuunsado ama aan maqanahay inaad kala hagtid.
Xaaji, adigu
Dadkii yaryaraa, ilmihii yaryaraa shaqeynaya shaqada aan siiyaaba ka masayraysaa.
Aad waa
Niyadda khayr u sheego, waxaan meel iska soo dhigo, bal orodo cabitaanka aniga ii keen, anaaba oomane.
Albaaga la garaacoya.
Soo fiiri bal, kac.
Soo gudub walaal.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. ها اقرا.
See tahay?
يلا.
Warka keen.
Xaalad ka waran?
Maxaa haysaa?
ما شاء الله.
Haye.
Beel.
Maanta u goosay.
Maanta waa iska nasanaye. Aye.
Haye, warka keen.
ما شاء الله.
Maxaa haysaa?
Mar horaa soo baxdaa lalahay oo ii sheegtay, nastaaxa ii sheegtay.
Haa, mashquul leh.
Aye.
Sida kale.
ما شاء الله.
Haye, xisaabaadkaa soo xirno.
Oo xisaabaadka wadamica.
Haa.
Aye. Gabadhan ama ikhraar lahaa, amran lahaa, amran qoftan ikhraar lahaa wada shaqeynaa.
Barasho wanaagsan, soo dhawaa xabiib.
Ah, marka.
Hay, isku sii sheekaysta, waxaa amni keena.
Waa soo dahday, maxaa jaab ma soo gashay?
Haa, walaa mashquul leh. Warka keen. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Xisaabaadkii maxaa Cabdiweli lacagta deyntaasi samada soo celin?
Ma weli ma soo celin, mushaarkiisaa ku jira laakiin.
Ilmaha intay lacag deyn aad siisid hadhow bisha markay dhamaato inaad ka wada jirta laga rabaa.
Haa,
Hadda ninkaan eeta ma kii kale kamaad qaadan, kii kale oo dhahaya aba isagana aroosa galaya, wixii sheegaya muxuu ahaa magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Ah.
Maxaa wuxuu dhaha aroosaa garabaa inaa lagu jiro mara waxa.
Ma waxaas ha ka yeelin, bisha horta shilin ma siinaysid, ma maqashaa? Lacag shilin aad siinaysa ma lahan.
Xisaabaadka inay soo laabtaan waa la rabaa, ma fahmina? Dadkaaneeto iyo ku keenay sheekadaas.
Ee wuu calaacaleen.
Haddaa booskaan rabin waa kaa bedelaya.
Ma waa rabaa.
Calaacal waxaas ma jirto, amarkiisa ma qaadanaysid. Sheekadaas ayaa ila imaanay nimankaanayto mar dambe waxaas siinin kuwaan xisaabaad dhan ama maqan dadkaaneeto oo Cabdiraxmaan waa arkaa, kii kalena xisaabaadka dhan dadka qaar wax soo celiyeen ma lahan.
Hee, kulli mushaarkooda ka jiraan.
Beri anaa xafiiska kugu imaanaya. Inta qof oo lacag ku leedahay oo dhan book list ka diyaare oo deynta wada siis soo wada garan. Marka shaqadaada adkayso. Meeshaan bariyo ma jirto, nin walba wuxuu ku shaqeeya uu leeyahay. Ninkii deyn qaatay oo saxana u fashay mar dambe qof deynaysiin ma lahan, soomada garan? Shaqada ka adkaw.
Buug markaasii qaada xisaabinta kasii gamsada.
Maadi buugan hayso, xisaabaadka inta qof aa xisaabta ku leedahay way qoran yihiin, soo mahan? Xisaabta kale mee beri anaa xafiiska kugu imaanaya.
Haye, insha Allah.
Aye.
Halkaasii tegaa.
Aye. Dadkan xisaab bay ugu wareeriyeenba, madax ay iga galeen. Gabadhan waa masaakiin, gabadha dadka dhan deynta lagu lahaa dhan lacagta dhan caraha ka soo qaadaba berina ugu tago waa xafiiskayga horta inay bobsiiso waa nastaaxa inaan waaco waayo nimankan inoo keenta meesha injineer.
Ee xaaji, gabadha.
Gabadha way baxday.
Qababa adi iska cabkan ee orda bay xaaji gabadha.
Markuwaas oo meel ay u socotay shaqeeba ka dhexaysee, adi maxaa martida xataa inaad kasoo
Ee waa soo sameynaya moo xaaji, dhib mala dana isku qaboojina. Maxaa kugu dhacday? Stress maxaa waay?
Wax weyn ma jiraan, inaa baxaa rabaa hadda magaalada aado.
Haddeertaan leeba dad kaa tageen, haddana ma orday goormaa waqti wada qaadanayna?
Xisaabaadkay kala dhumayaan, soo maahan hadda?
Ee beriyaa aada dhib miya? Anigu waaba yaabay xafiiskaaga naag maha nin ka shaqeeya.
Maxaa ahayd dadka shaqaha
Naag lee socoto, naag lee socoto way ila shaqeeyeen.
Gabdhaha shaqaystaan soo mogid oo daacada wax loo dhiiban karaa nimankooda iskoriska.
Adaa jeclaysta inaa naagaa u dhiibatay, nimanka xataa way shaqaystaan. Nimankaa laga rabaa biil, naagaa yaa biil ka rabo horay gadaal usoo socdo.
Shaqo waa shaqo, qofkii soo doonto baa la siiyaa.
Hadday mid kale ordi haddana albaabka soo garaaca inaad goormaa waqti wada qaadayna waa la yaabay xaaji.
Ee meeshaan ani hadda xafiiskayga dhismaa ku socoto waa ogtahay.
Ilaa xafiiskaaga ha dhameeyo.
Inta maalin oo yiriiska inta imaanayaan aad dhibsatay martida xataa cabitaan u keen waa kaa kiri waaye.
Soo wadina soo shiidaaye.
Maxaa soo shiiday? Adaa hadda isku qaboojinaa leedahay waxaas. Waad qof igu soo dhaweeya booska dhan gurigiisaa tagay hadhow la dhaha waxna ma soo cabin, ceeb soo ma?
Hadda tan waaba bartiyo hor madaa bartiyo wax ugu geynaa.
Ya waxaa subisaa masarka iska daa koo leh.
Ma naag kasta haddaa saa gabadha ii barti ii barti maseer ma jiro, soo ma?
Diyaar, waxaa subsaa hadda caawa cashaa ku wadaa madaxa adeegsan aada bisaa ku jecla koo leh. Meeshaana shaqadeeda waa soomada garan dadka anita adaaba mas-uul u noqonaya mardo adaa baranaya waa ilmahana shaqayska rabaan, qof walba dee waalidkiisa u shaqeynaya. Adba waa shaqeynaysa xilligaa shaqeynaysa adba maxaa lagu
Waa shaqey jiray, boos gurigiisa maa tagtegi jiraan.
Hee, ana hadda xafiiskayga hadlaysa soo kuma dhahay shaqa ku socoto.
Dhib ma laha, waxaas way dhaceen mar dambe.
Hadda waxaa samaysa hadda casaraan soo tukanayaa, madaxaan soo degsanaya, oogo kitaaba soo qabsanaya, bal adigana si la labiso hadhow markaa imaado magaalada aadaynaya.
Diyaar waaye.
Haye xabiib.
Wallahi xaajigeyga stress socdo waaye, biyaha hadee baxda naagta inaa cabaabo. Mideeda kale naag leba xafiiskiisa ka shaqeeya, nin ka shaqeeyo anle meeshaan noogu wareejiyo. Wallahi waa rabaa aan ku dhahay hal naag kama shaqeeya, naagahan kulli waa buri lahaa. Bismillaahi raxmaan, naag kasta guriga iska soo ordiya naagahan keeba. Anaka waa shaqey jirnay, saan mayaa yeeli jirnay. Tan oo kale adduunyada intaa jooga intaasoo kale waa ii dhineen. Naag la shaqada siina nimanka ma rabo kabar naagaha inuu shaqada siiyo raba anaa aqaan. Hal naag meesha masii joogaysa ku dhahay niman le isoo waco. Hala haa doctor, fiican, see tahay? Xaafadan joogaa. Haa, iimo hay. Dhakhtarkeygaaba soo wacay maanta, waaba rabay inuu ii soo waco, inuu ii yimaado waa rabay. Marka hadda inaas diyaariyo waayo oo ii imaanaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ee warasata.
Ma imaad?
Haa.
Soo gudub.
Xaaladaada ka waran?
Fiican.
Haye. Ama Xaajiga guriga aawa?
Soo fadhiis. Xaajigu maqan yahay. See tahay?
Inta haddii lagu arkaba.
Ayaantaa guri la jooga la.
Guri ma kusoo dhexbixisa? Kolley maqabiyaa noqotaa ku jeedaa.
Maqbiyo ma jirta, sharqeer laabi soo wacdaya, wallahi niyada iga taagna markay soo wiceysa.
Waxaa islaa gabadha ma xanuunsatay, maxaa ku dhacay, ma safari aaday? Bal iska waxaas dhammaan iska fiiri.
Wallahi may safarna ma aadin, gurigaa jooga.
Dadkaa kale iga waran.
Wallahi alxamdulilah.
Odagaaga intuu joogaa deer?
Uu maqan yahay, inta dhow baxaa waa.
Muxuu qabtaa isagana?
Wallahi waa shaqeeyaa asigan, kambani halkaas u shaqeeyaa.
Indhii horta sidee u noqdeen?
Maasha Allah.
Xanuun dib ma kusoo baxay?
Nabadiisa way fiican.
Maasha Allah.
Waa kula soo socodsiinaa haddoo xanuun imaadee.
Waayo maba arkin micnaha qof aan taqalin ku suubiyey indhihiisa lagu soo celiyey mar labaad ma arkin.
Haa, maasha Allah, sax wallahi, ilaahna la garab galay.
Ya.
Marka asagana subax shaqo aadaa, habeenkii oo imaadaa, waa iska mashquul badan yahay.
Maasha Allah.
Xataa laakiin maanta wuuba joogay, hadda dhow uu baxay.
Hadda dhow baxay miya?
Haa.
Waxaa fiican inaa guriga kusoo gaaro. Ani waxaa jeclaan lahaa soo joogin inaa imaado.
Hooye, dhib malaa, isku mid waa soo jooga haddaa imaanin hadda wuu imaanaa, soo ma ahan? Because waxaa waaye maba jirto.
Inaan si qalad in lii fahmaa diidana, mogtaha.
Waayo, maya, adi qalad makuu fahmaya, qof kale laga yaaba inuu fahmo.
Eh.
Ninka dhan oo indhihiisa usoo celiyaa taa, soo maaha? Markaas soo
Kolley ani ahaanteeda waxay la fiicnaan lahayd inaan asaga guriga joogo inaan u imaado, aan arrin badan ka wada hadalno, sababtoo ah booska adaa ka baxday ciddii buuxinays maanta ma lahaani.
Sax.
Ya.
Ha, laakiin maya, waa imaanaa darta, wuu maqan yahay, masaajidku aaday. Marka waxaa waaye laakiin mar raba anay is kala saxiixana Soomaali inaa shaqeynin oo asaga shaqeeyo oo guriga joogo.
Maya. Hadda waxaa u imaada waxay ahayd maqanaa inaan asaga kala hadlo arrintaas, adiga aan kaala hadlin, asaga kala hadlo.
Wallahi.
Hadduu ogolaaday, haddii kale waa ani asaga macnaa isfahmi karna, soo ma ogid?
Dhib male, markaas hadii taa hadda hadduu imaan waayo dhib male, waqti kale taa kula
Dhibaato male. Adee waxaa u sheegtaa un micnaha haddaan imaado in guriga uu imaaday ninkii, maadaama asagana uu joogin mataqaanaa, in asagana arrin badan aan kala hadlaan rabay.
Sax.
Hadda waa kaasi tagaya aniga. Kulan dambe insha Allah, xiiso badan aan isku
Insha Allah, waa isku imaanaynaa.
Oh, asalaamu calaykum.
Caafimaadkaaga?
Sata.
Eh.
Khair wallah.
Anaa kusoo wicina guriga iska imaada.
Ma caadi waa dhib malahan.
Fadhiiso, fadhiiso, markaa sheekaysaa.
Maxaa jirta?
May, waa idii imaanaa maalin kale, idii imaanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ah, hay waay.
Caafimaad isku Aye.
Insha Allah.
Seeta. Ee xaajisa ku sugaa, waa daalay.
Takhtarka oo guriga aad ku ballamisay anoo joogin maxaa waay?
Ee dhakhtarka surprise oo u imaada adoo rabo inuu
Surprise?
Arrin rabo inuu kuu sheego ma.
Maanaa xalay saa u labisatay, maxaa waay haddana?
Ee, adi
Nin ajnabi ah guriga imaana saana iigu labisay ayaa fadhida.
Ee magaalada ima wadeenin adiga anoo isdiyaariyo irida kasoo gal dhakhtarka midda dhakhtarkeena waxaa sameeyaa soo imanin isdiyaar cashaa ku wada.
Magaalada ku wadeen maxaa waay? Ani dabeecadda ma rabiya. Wax aan ku kaxaynayo ma lahan. Dharkaan iska bixi, gurigaa dhabdhe, cashadan guriga nooga kari. Istaag, soco.
Diyaar waa, laakiin be shaydaanka
Ma jirto, waxaas ma jirto. Soco, soco, dhaaf. Waa maxaa dadka guriga? Bismillah, waa la taba, maxaa waxaan? Anoo maqanayba nin ay la shaqaynaysa guriga igu ballamisaba. Waxaas wax la iska yeelaya ma wallahi bilah.